Halkani waa fagaaraha Funny Football.
Ujeedkeennu waa kaftan sports.
Manchester United waa u dhammaatay marba haddii Old Trafford cashir uga dhigtay kooxda kubadda cagta Tottenham.
Mourinho guuldaradiisii ugu weyneed ebed ayaa ku dhacday isagoo garoonkiisa ku ciyaarayo.
Ku darso xogaha, Manchester United kulankeedii 50aad ayaa Premier League Old Trafford looga badiyey. 16 ka mida guuldarooyinkaas ama 32% waxay ku dhaceen tan iyo markii tababare Sir Alex Ferguson uu kooxda isaga tegey.
Walle Manchester United waxay noqdeen ilmo aabbahooda ka geeriyooday, ehel daryeelan haysanin.
Jose Mourinho meel ayuu iska saaray kuwa isaga mar walba wax ka sheeg sheego.
Haye, makaasaa wax meel iska saari karaa sayba tiis haysataaye?
Waxba lama socotid, duqa wuxuu sharaxay saddexda farood uu mar walba kor u taago.
War annagaba waa ognahay middaas oo Chelsea ayuu haystaa uu saddex horyaal u qaaday.
Sidaas ma ahan, Jose Mourinho ma yaqaano xishood. Wuxuu sheegay in isaga uu haystay saddex horyaal oo Premier League ah, halka 19-ka macalin ee hogaamiyey kooxaha kale ee horyaalka ay haystaan keliya laba horyaal oo kale ah Guardiola iyo Pellegrini.
Masaroga waad naga raaysa mar haddiiba Mourinho farataagga uu nagu waalay aad noo sharaxday.
Laakiin xisaabta ku darso, isagoo saddexdiisa farood taagaya ayuu albaabka Old Trafford ka bixi doonaa.
Three for me and two for them.
Yes, way noo gashay hogaamiyaasha horyaalka Premier League waa annaga toddobaadkan.
Xamaasadda ku haysa tiro badana. Hogaanka min 9 dhibcood ayaa waxaa iskula haya afar naadi: Liverpool, Tottenham, Chelsea iyo Watford. Marka adiga iscaddee, midee tahay?
Watford le amee tahay.
Iscaddeyn kale uma baahni, kooxda horyaalka qaadi rabto ayaa dhankeeda ahay, waana Liverpool.
Koox walba ayuu qaadista horyaalka u furan yahay ee xamaasadda Anfield ka jirta madasha Funny Football ha keenin.
Waa horaa madasha Funny Football lagu go'aamiyey in Liverpool horyaalka iska leedahay markii Master hadda siiyey horyaalkii horumaris ahaan u siiyey.
Waayahaye, berito Master Eber iyo Eber yaa idinka celin doona marka xaalku idinka xumaado.
Master Eber iyo Eber mashquul kale ayuu ku jiraa, Old Trafford iyo Imaaraat isle ha ka soo dhammaado.
Inter Milan ha loo duceeyo.
Maye, AC Milan ha loo duceeyo.
Waxba lama socotiin ee reer Milan iska dhaafa, awalba tacbaankan ayay iska ahaayeene.
Waayahaye, yaanu ducaynaa oo xaalku ku xun yahay?
Cristiano Ronaldo u duceeya oo u duceeya ilma adeerayaalow, isagay ka wareersan tahay oo laba kulan wax goola aan ku sarine.
Waa runta, Ronaldo haddii abaartan uu ku sii jiro, Serie A-da hadda soo noolaatay ee Super Sport laga daawanayo waan weyn doonaa.
Peter Drury oo Serie A-da tabinayana ma arkaysid haddii Ronaldo xaalkiisa sidaan sii ahaado.
Asxaabta, waxba lama socotiin, La Liigaha Spain Real Madrid ayaa hoggaanka u hayso.
Dhafarkii Spain waanba iska dhaafay sidii Ronaldo horyaalkaas kaga soo tegay. 5 sac dheelow ayayba nagu waaleen maalmahan.
Calaaya taxaal, Lionel Messi iyo Barcelona waxaa hoggaanka La Liga farqiga goolasha uga haysa Real Madrid.
Intee goolasha Madrid ka imaanayaan marba hadduu Ronaldo baxay?
Waxba lama socotid ee Benzema iyo Bale baasaa balaayo madow u noqday oo shabaqa laga celin weysan yahay. Xitaa Ramos libaaxii meesha ayuu isku bedelay, gool buu maalin walba saa u dhalinhayaa, rigoore baa iska ahaaday.
War kuwaas waa bisado ee libaaxyaha iiga dhigin ee haddaan nahay reer Barcelona sanadkan waana loo tashtay, maadaama garoon roog ahna lagu ciyaarsiiyey halkii aan sugayno garoon caws ah.
Weligoodba Barcelona waa lagu yaqaanay inay garoomada wax ka sheegaan marka ciyaartu ay ku adkaato.
Dhacdooyinka Funny Football kala soco idaacadda ciyaaraha FM.